Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhinaca kalena waxa uu booqasho uu ku tegay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo badi ay jiifaan dadkii shalay kusoo dhaawacmay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa ka waramay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu caawa booqday dhaawacyada qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho ee ku jira isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mid mid u booqday dhaawacyada ku jira isbitaalka qaybihiisa kala duwan ee kusoo dhaawacmay qaraxii maanta.
Waqti aad ayaan kuu mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa in qofkan dhiban dadka la qaadayo oo caafimaadka u baahan Ilaahay idinkiis adaana soo booqdee. Nasiib Yaasiin Maxamed Cabdi.
Intii ay socotay booqashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee uu ku tegay isbitaalka Digfeer, waxa uu la kulmay gabar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ku dhaawacantay qaraxii maanta, waxaana guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu amray in markaasi gabadhan loo qaado dalka Turkiga si halkaas baxnaano caafimaad loogu soo sameeyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan intii uu ku sugnaa isbitaalka waxa uu la kulmay dhakhaatiirta gacanta ku haya bukaanada iyo sidoo kale maamulka guud ee isbitaalka, kuwaas oo warbixin ka siiyey sida ay tahay xaaladda caafimaad ee dadka hadda ay dabiibayaan. Guddoomiye Mursal oo halkaas kula hadlay telefishinka Dalsan waxa uu ka warbixiyey wixii uu ku arkay isbitaalka, waxaana uu sheegay in berri oo Axada ay magaalada Muqdisho imaanayso diyaarad ka soo kicitimaysa waddanka Turkiga, taas oo daabulaysa dadka dhaawacyada qaba ee wax looga qaban waayay xaaladooda gudaha Soomaaliya si dalka Turkiga loogu soo daweeyo. Lix qof oo dhaawaca islamarkaana dhakhaatiirtu ay wax ka qaban waayeen ayuu sheegay in hadda ay ku jiraan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaah waxaan uga baryaynaa soo kabasho degdeg ah. Runtii waa masiibo dad intaa la eg in sabab la-aan loo laayo. Cisbitaalka caawa aan soo booqanay dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Turkiga oo berrito dayaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqnoqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan. Halkan waxaan kusoo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha Jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Runtii aad dareemi kartaan siday ahayd. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doono inay gasho. Qodobka kale oo aan rabno inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed, waad u jeedaan dee waxaa idinku socda mar walba waxyaabo noocaana idinku soo noqdo oo halaagan ah. Marka inaad u midowdaan. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo dhakhaatiirta halkan ka shaqaysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya dhibaatooyin noocan ah markay yimaadaan walaalahoodii Soomaaliya garab istaaga. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa dadkii kaga dhintay. Laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay, qofna wuu ku dhaawacmay sida dhakhtarka uu noo sheegay. Ayagana waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay dhibka idin gaaray Ilaah waxaan ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Socdaalka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku tegay caawa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa ku wehelinayey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku jira dad aad u fara badan, kuwaas oo qaba dhaawacyo kala duwan, qaarkoodna weli ay dhakhaatiirtu sheegayaan inay u baahan yihiin baxnaano iyo caafimaad dibadda ah, islamarkaana Soomaaliya wax looga qaban waayey. Maxamed Cabdixasan Idle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan Idle oo warbixintaas xalay inooga diyaariyey socdaalkii gudoomiyaha Golaha Shacabku ama booqashadii uu ku tegay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in istaraatiijiyad qaldan 3 sano loo adeegsanayo sugidda amniga magaalada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu hadalkan uu sheegay kadib markii shalay weerarkaas oo ahaa ismiidaamin ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ay ku dhinteen dad badan, kuwo kale oo intaa kasii tiro badanna ay ku dhaawacmeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay qaabka loo sugo amniga magaalada, isaga oo sheegay in 3 sano loo adeegsanayo magaalada Muqdisho hab aan markaasi lagu sugi karin amnigeeda, waxaana uu markaasi sheegay in tani ay sii curjinayso xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay.
Shabaab iyo Alqaacida maanta dalkan uguma horeyso. Madaxweyne Xasan waa soo joogay, anigu waa soo joogay. Waxaan aaminsannaha Shabaab inay ka xoog badnaayeen. Awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dowladda Soomaalida u diyaarsan inay intaan ka yareed, kaalmada laga helayo ajnabiga inay intaan ka yareed, haddana sidaan si ka habboon in loo maareeyaan aaminsannaha. Magaalado dhan waa wada xiran tahay, waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay. Marka la fiiriyo qaraxii Zoobe ka dhacay iyo qaraxan, marka la isku daro tirada ku dhimatay aaday u badantay. Waxa keenayana waxaa waaye istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo oo u suuro gelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo. Marka dowladdu ma waxay kaalmaynaysaa argagixisadu inay fuliso howlaheeda argagixisanimo sida ay jeceshaha, mase waxaa loo doorta dowladdu inay ka hortagto arrintaas? Waxaan u malaynaa jawaabta waada ognahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno, waa ka gaabisa mas-uuliyaddeedii, yani istaraatiijiye amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socoto oo maalin walba dhagax horle la dhigo, arrin khalada waay. Waxaan leenahay marka arrintaas deg deg ha loo bedelo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkiisu waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgoy, uu ka dhacay qarax aada u weyn oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo aada u fara badan. Isla wararka weerarkaas ayaanu ku guda jirnaay. Maamulka shirkadda Hubaal Forex ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkaas Ex Control Afgooye. Cabdinaasir Socdaal ayaa faahfaahinaya.
Maamulka shirkadda Hubaal Taradhas oo murugada iyo xanuunka la qaybsanaya ehelada dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa gaaray isbitaalka Madiina, waxaana ay kormeereen xaaladda dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi. Maamulka shirkadda Hubaal Taradhas ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen dadka dhaawacyada ugu daran qabay ee la dhigay isbitaalka Madiina si ay u muujiyaan in ay la qaybsanayaan dhibaatada iyo waxyeeladii soo gaartay ehelada dadka Soomaaliyeed. Sugaal Cali Ayaanleh oo ah madaxa public relationka shirkadda Hubaal Taradhas oo ku hadlayay magaca shirkadda ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid dhammaan intii ku geeriyootay qaraxaas. Sidoo kale waxa uu caafimaad deg deg ah u rajeeyey dhaawacyada dadka qaba ee isbitaalada jiifa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ka tacsiyeynaysaa maamulka, mas-uuliyiinta shirkadda Hubaal dhibkii soo gaaray walaalaheen. Waxaanu leenahay intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Maamulka iyo mas-uuliyiinta waxa ay garteen inaysan indhaha ka laabanin dhibka walaalahooda soo gaaray, inay caawiyaan islamarkaana ay isgarab taagaan. Sidaa darteed mas-uuliyiintii oo wada socda waxa ay ku soo booqdeen isbitaallada iyo halka ay joogaan. Halkaan aan idinkala hadlaynana waa isbitaalka Madiina. Waxaa idinla jooga waa Hubaal qaybteeda, weliba Hubaal Foundation. Waxaan shirkadaha kaleeto oo bahda shirkadaha u shaqeeya bulshada aan ugu baaqaynaa inaysan walaalahooda sidaasi lamida aysan indhaha ka qarsanina u yimaadaan bulshada. Marna mar kasta lagama shaqaysta, waa loo shaqeeyaa. Inaan makaranaysaa ayaan ugu mahad celino intii magaranaysaa maamulka isbitaalka siday noogu soo dhoweeyeen, noo dul taageen, islamarkaana ay noo agaasimeen mar kale.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Cabdinaasir Socdaal aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kulan wadajir ayay maanta yeelanayaan. Waxa ay aada uga doodayaan miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka, iyada oo markaasi dowladdu ay ka shaqayn doonto sidii miisaaniyaddaas loo malmalin lahaa islamarkaana loogu qaban lahaa shaqooyinka horyaalla golayaasha dowladda. Miisaaniyaddan ayaa waxaa u gudbiyey waa golaha aqalka sare ee golaha shacabkaba golaha wasiirada ee Soomaaliya oo markaasi soo diyaariyey miisaaniyadda dowladda Ee 2020-ka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqday xarunta uu ka socdo gurmudka dadkii wax ku noqday weerarkii shalay ka dhacay Ex Control Afgoy ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu bogaadiyey guddiga u xilsaaran shaqadan, isaga oo sheegay in ay shaqo weyn u hayaan dalka, loona baahan yahay in lasii lawjibaaro gargaaridda dadkaas ku waxyeeloobay weerarkii arxandarrada ahaa, sida uu yidhi, ee ka dhacay Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi ku baaqay in markaa dadka si hufnaan ah loogu adeego, dadka xaaladooda caafimaad ah wax looga qaban karin dalkana loo qaado dibadda. Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa Dalsan. Markaana wararka dibadda. Meydad iyo sidoo kale madaxyo bani aadam ayaa waxaa markaasi doonisiday ay kusoo caarisay xeebaha Jabaan. Meydadka shan qof iyo sidoo kale madaxyo bani aadam oo markaasi laba ahaa ayaa laga helay dooni kusoo caarisay xeebaha dalka Jabaan. Doontan ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa inay kusoo caarisay xeebaha jasiiradda Saado ee dalka Jabaan Jimcihii lasoo dhaafay, iyada oo dowladdu ay markaasi u suurta gashay inay macluumaad ay ka hesho doonida. Doontan oo u muuqday uu ka muuqday, aan idhaahdee, burbur xoogan ayaa waxa ay dhinaca kaga xirnaa, waxaa dhinaca kaga xardhanaa luuqadda Kuuriya. Booliiska ayaa waxa ay xaqiijiyeen in madaxa ay heleen iyo sidoo kale meydadkaba ay markaasi ay isleeyihiin iyo sidoo kale iyo in kaleba. Ay warbaahinta Jabaan ayaa waxa ay sheegaysaa in meydadka qaarkoodba ay markaasi ay qalfoofeen, islamarkaana baaritaano dheeraad ah lagu sameyn doono. Doomaha aan la garanaynin ayaa waxaa waa doonta aan la garanaynin ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay kasoo sharaacatay Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo inta badan kusoo caariya xeebaha dalka Jabaan.